Ana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa naga daawanaysaan in Bakaal News ama
Meel waxaa sheegin.
Ya.
Waxaan wara dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, soo dhawow. Bal wararkii caalamka, kuwa Soomaalida, maxaa war noo haystaa aniga iyo saaxiiba daawadayaasha?
Aad iyo aad Diiriye, adiga daawadayaashana marka ugu horeyso aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan marka ugu hore eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, bal wararkii ugu dambeeya Soomaalida Ayaanu eegi doonaa.
Soomaalida.
Haa, waxaad la socotaa saacadii u dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya shir ay lahaayeen siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid ah oo lagu daray madaxda Puntland iyo Jubbaland. Marka shirkaasi waxbaa kasoo kordhay, xilila lagu magacaabay, waxbaa lagu kala qaybsaday, waana falaqeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana isaguna hadal yaab ayuu sheegay, war ay warbaahintu si weyn u qaada dhigayso u jeeday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isaguna sida loo arki karayo xaaladda iyo waxuu ku turjumayo ayaan isaguna eegaynaa.
Soomaaliya. Faroole.
Marka soo dhawaada, mahadsan tahay.
Waa dhowahay. Bal shirka Kismaayo horta ku hormari.
Aaday mahadsan tahay Diiriyo. Shirkaas xalay halkan aan ka sheegnay, waxaanu ku niri shirkaas waxaa ka soo bixi doona qodoba iyo wax ka magaranaysa dowladda Soomaaliya ayna soo dhaweyn doon marka si loo eego.
Aad iyo
Dabcan sooma gabagaboobina, weli waa socdaa, laakiin maalintii koowaad maadaama uu galay waa la kala qaybsaday. Markii hore waxaa la isku ahaa siyaasiyiin isku yimid ay ahaayeen, inkastoo ay ku midaysanaayeen madasha wadatashiga qaranka, wax noocaas oo kaleeta ah, isamata bixintii waxbay qubayaane.
Aad iyo aad.
Marka adigu magacaas Tiim bay ahaayeen, ha.
Dhowr tiim bay ka ahaayeen.
Qofna markaasi mas-uuliyad gaar ah ma lahayn, daladaasaa lagu midoobay, laakiin mas-uuliyad ma jirin.
Fiican.
Laakiin dadka meesha ka muuqda waxaa ku jira, Diiriyow, wax marar qaar aas leedahay dad markii hore meeshaba aanan siyaasad ahaan ku jirin ayaa jira. Marka ugu horeyso horta guddoomiye waxaa loo doortay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa guddoomiye loo doortay. Madaxweyne Axmed Madoobena ku-xigeen ayaa loo doortay. Odaygii saaxiibkeena Deni ahaa cirkaa loo fiiriyay isagu.
Isagu waxa
Isagu ma aqaana sababta wuxuu meesha keensaday wasiirkiisii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Maxamed Dhaban Cad maa lahaa?
Dhaban Cad,
Cabdiraxmaan Dhaban Cad. Dabcan wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayuu ahaa teeramkii hore ee Sidi Cabdullaahi Deni. Marka ninkaas anigu xataa maalmihii u dambeeyay walow la wariyo wuxuu ka tirsan yahay la taliyayaasha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, haddana wuxuu ahaa kulley wuxuu noqday xogayaa. Marka waxay u dhigantaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu guddoomiyihii qaatay. Horta sidii dadku uga fahmaan, markii ugu horeysa madashan waxaa ku midaysanaa labada maamul goboleed iyo siyaasiyiintan ee madaxweyne mucaaradka qaarkood oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo.
Oo waa madasha samata bixinta.
Samata bixinta markii hore ahaa, haa. Marka waxaad moodaa in madaxweyne Sheekh Shariif siyaasiyiinta madax banaan uu markaas isuu ka mid ahaa in guddoomiyihii ay qaateen, Axmed Madoobe oo isaguna maamulkii labaad ahaa isaguna madaxweyne ku-xigeenkii qaateen ama guddoomiye ku-xigeenkii.
Labaad ahaa. Ku-xigeenkii.
Ha, si Cabdullaahi Deni isaguna xoghayn buu qaatay. Marka isagu Siciid ahaan ma muuqdo, laakiin la taliyaashiisa dabcan Cabdiraxmaan Dhaban Cad, ninkaas wasiirkii maaliyadda hore Puntland weeye, ninkaasaa xoghayn laga dhigay. Waxa allaala wixii ka hooseeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayriya, Maxamed Xuseen Rooble iyo iyo dee siyaasiyiinta kale meesha jooga, iyaguna waxaa laga dhigay xubno.
Aad iyo aad.
Marka ma xisbiba ma laakiin waxay kale yaab la Diriye, Si Cabdullaahi Deni dabcan hadda ma shaacin, laakiin saasaanta muuqata wuxuu isku diyaarinaya inuu madaxweynaha Villa Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya noqdo ayuu isku diyaarinayaa.
Aad iyo
Axmedow laftiisa xan baa jirta, anigu laakiin ma xaqiijin karo, kolley waqtigaa sheegi doona. Marka waxaa yaab leh saddex nin oo madaxweyne sheeganaya oo aanay hal qof dhisaynin, bal horta siday ku heshiinayaan iyo ajandaha iskula heshiinayaan. Hal ajanda ayaa heshiis laga yahay. Ajandahaasi waxa weeye, Diriyow, yani dhib iyo dheefba Xasan Sheekh Maxamed meesha in la dhaafiyo.
Kursiga la dhaafiyo.
Waana wixii hadda ka hor ay madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo sidan oo kale unbay ahayd, aan dhaafina mooyaane qorshe kale ma jirin.
Qorshe kale ma.
Haddana isla jidkii ayaad muuqataa. Waxaa ii muuqanaysa mahmaha af Carabi oo tiraahdo "maa ashbaha leyla albaarix", yani habeenkii xalay iyo caawa allow isku ekaa. Ha, marka
Waa 90 iyo 9 9 9 9.
Ha, yani wixii shalay, jidkii shalay unbaa lahayaa. Yani haddii ay xisbi dhisan lahaayeen oo xisbi qofkaas anugu dhisayna war la gartay waay.
Jidkii shalay unbaa System samayn lahaayeen.
Laakiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo madaxweyne u sharaxan, Sheekh Shariif oo madaxweyne u sharaxan, Cabdiraxmaan Shakuur qudhiis suurtagal u sharaxan, Xasan Cali Khayre laftigiisa sharaxan, dhammaantood qof aan murashax ahayn kuma jiro.
Cabdiraxmaan Sharaxan.
Axmedooba shaki la gelinaya qudhiis uu suurtagal inuu marka dambe sheegto.
Isbedelo dhowr.
Isbedelo waa dhici karta, ha.
Si fiican.
Inkastoo isagu la wariyo waaba uma badna, laakiin waxaan waa jirtay baryahan. Marka soo dhawow, intaasaa la magacaabay, laakiin shirki weli waa uu socdaa. Dabcan hadallo badan baa laga jeediyey, laakiin haddii si guud loo fiiriyo, horta mid dadku waa inay ogaadaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani meel la taabto ma leh, waa wada booqo wax allaale ummadda eg. Marka si loo eego xitaa ma moodid xisbigiisa markaan ka hadlayno, xataa mararka qaar Dadka wasiirka amniga Fartaag ba wuxuu ku leeyahay dadkii la barakiciyey wuxuu ku sheegay inay ahaayeen dadku ay dowladda la dagaalanto, Daacish iyo Al-Shabaab iyo meel khamri lagu iibiyo iyo waxa ayuu dadkii ku marka.
Maanta waxaa daawanayaan kaa dhex kale xusbiga madaxweynaha oo GSP miyaa lahaa oo dad barakacyaanta mawta waxay mataqaanaa noo codeeya, waxaan idin siinaynaa iskoola free ah, waxbarasho free ah, caafimaad free ah baan idin samaynaynaa. Waxa weeyaan xusbiga u codeeya, na doorta, haddaan doortaanin waxay naga helaysaa caafimaadka free ah, waxbarashada free ah, waxa weeyaan waxa dhowr waxoo free ah sheegeen. Marka ma isla markiiba mataqaanaa maama waxay tidhi xusbigiina wax ka weeye xusbiga hadda talada haya. Waxay tidhi maxaa hadda nagu samayn weyday? 4 sana jirtay, maxaa intaa nagu samayn weyday?
Aad iyo aad.
Nimankii kabta maanta ka dhacday.
Maya Diiriye, wax horta xisbi markaa ka hadlaysid, eg xisbiga waa tartamaya, dad baad la tartamaysaa. Marka waxa ay bulshadu diideyso ama haddiiba ay dhab tahay oo bulsho lagu hor loolamayo, eg adiga murashaxaa tahay, sax, waa inaad xisbigaaga ka ilaalisaa wax alla waxay dadweynaha dhibsanayaan.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa isaga oo la ogyahay wax dhibaato ah ay Soomaaliya ka geysteen, matalan dadkan la barakicinayo, dhulka dowladda ha yeelato, laakiin dowladdu dadku miyaana dowladda dowladdoodii ahayn?
Si fiican.
Marka looma jaxanjaxayaba yani shaqaale shaqadooda marka aragtid. Marka ani waxaan isku keeni kari waayey dad sidaan u dhaqmaya haddana la doorasho qof iyo cod aan rabnaa. Marka kolley Kismaayo shirki weli waa socdaa, xilalkiina waa la kala qaybsaday tabacan, laakiin waxaa kaloo iyana yaab leh, waxay u muuqataa kolley xisbigan ama raggan mucaaradka hadda kadib haddaa ku biirtid xubin baad helaysaa. Waxaana suurtagal ahaaba inaan cid kaleba ku biirin. Anigu ma aqaan inay leeyihiin inteena aan midowno, hadhow markay doorashada iskugu laabanana inteena mid ka mid a kan ugu codbata aan codka siino, masaasay ka wadaan. Laakiin xildhibaanba haddii wax dooranaya, kolley sida ii muuqato waa saase, xildhibaan maalintii shahaadada uu qaato kuma yaqaano. Sida Cabdullahi Deni tusaale ahaan, sida Cabdullahi Deni dhammaan xildhibaanada isagaa soo xulay hadda federaalka jooga.
Aad iyo
Wogta hadda meel ay kala marayaan. Axmed Madow si lamid ah waxaa la wariyaa nin xildhibaanadii uu soo xulay haysta Lafta Garan oo keliya ayaa la wariyaa inuu jiro. Marka xildhibaanka sidiisa banaanba eg intuu uu wax raadinayo waa baari, laakiin mar haddii shahaadada uu helo, mar uu halkaa fadhiisto, wuxuu isku arkaa laandheero laandheero dhalay oo 5ta sane soo socota idaan luudayn karin. Marka waa arki doon. Marka xildhibaanka sidiisa banaan go-aankiisa isagaa leh, isagoo hadda ku wareegga kood ku taageeray buu kan labaad ku taageeri karaa, Kaa dhici karaa.
Kaa dhici karaa.
Marka shirkii magaalada Kismaayo kolley waa socdaa, dad badan oo ahli muxtarama ka qayb galay. Marka Diiriyo, kolley waxaa maanta ugu weyn, yani ugu weyn waa in dadkaas xilalkaas ay magacaaween.
Markii loo mataqaana shirka hadal badan baa laga jeediyey. Madax waxaa hadlay Cadani baa hadlay, waxaa ray mataqaan Faroola hadlay, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Khayra hadlay, Waa la wada hadlay.
Waa la wada hadlay. Diiriyow.
Dad baa ereyada hadaladoodii waxyaabo Saameyn yeesheen.
saameed u yeesheen. Diiriyow, laba qodob oo aad cajiib waxaa ku jirtay. Mid waxaa lagula kacay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo su-aal kadisa looga naxsaday, laakiin si gobonimo leh kaga baxay. Midna waa madaxweynihii isaga ka horreeyey, weli madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Faroole.
Labadaas hadal ugu saameyn badnaa. Waxa kale waxay iska ahaayeen wixii horeba loo yiqiinay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni su-aal kadisa dusha laga saaray oo nin odayaasha dhaqan ka mid ahba wuxuu ku yidhi: "Istaag waraa." Welibana gacanta sii taag. Waxbaa yaabka la waxay ahayd madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu daf intuu yidhi istaagay, gacantana taagay. Eg akhlaaq bay ahayd ficlan. Waa wooday oo su-aalaada ku tashan istaag, yani iyadoo weli warbaahinta ku duubayso, laakiin haddana markii odayaashaada ka mid a, eg fiiri, adduunyada dhaqanka waa la ixtiraamaa. Mararka qaar wadamada qaarkood, tusaale Koonfur Afrika oo kaleeto, boqoradooda dhar ma qaataan. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika markuu boqoradaas uu booqanayo wuu isqaawiyaa, waad ku qasban tahay. Marka in odayaasha dhaqanka ka mid a uu gacanta ku taago iyadoo la duubayo, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne istaag leerado istaago, gacanta taag leerado uu gacanta taago, miyaan ku qabsan kari? Way qabsan kartaa yidhaahdo. Waxay ahayd waxyaabaha aad loo bogaadiyey iyo siduu Saciid ugu dhigan wala ninka odayga wax ku tashaday ma ahayn, kadis bay ahayd lowlaa, laakiin uu isku adkayn lahaa fadeexad xun bay ku noqon lahayd. Marka Saciid waxaa la oran karaa arrintaasu waa asiibay, barteedii ayuu dhigay. Hadalkiisa ma rabno inaan usii galgalno because hadalladaasu la mid ahaa, laakiin pointiga uu toobka ku ahaa oo ammaan ku helay ficlan oo muujiyey inuu yahay nin odaygii yani dadku ixtiraami kara ayuu ahaa hadal.